Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa walaalaha muslimiinta oo dalka iyo dibadda iyo daafaha adduunka kala jooga. Dhammaan inta laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi tiraa, dhammaantood salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Aadan Mukhtaar Xuseen ah. Dhammaan waxaan culummadan aad arkaysaan oo gaararkayga taagan, insha Allah, waa culummo walaalahay ah. Waxaan ku sugnahay magaalada Kismaayo, waaxda shaqaalaha, xaafadda shaqaalaha, waaxda xaafad yaroo cusub oo kasii leexato la yidhaahda Daahirusalaam, oo ilaa hal sano, 2 sano, hal sano iyo bar meelahaas taqriiban degan. Insha Allahu raxmaan, dhammaan walaalaha muslimiinta waa salaameynaa. Salaam bacdigeed, waxaan u sheegaynaa walaalaha muslimiinta xaafad ee la yidhaahdo shaqaalaha, xaafad yaroo ka leexato la yidhaahdo Daahirusalaam ayaa waxay leedahay masjid. Dadkii xaafadda deganaana waa ku tabar la'yihiin. Dhammaan walaalaha muslimiinta, dhulkaan aad aragtaan oo dhex joogno oo boos iyo bar ah, ilaa qolkaas bacyaraha dhagaxaan waxbaa nooga bilaaban. Waa masaajidka bilowgiisa wixii tabartanada ahaa. Dhagaxaan aad aragtaan oo waddada golankeeda yaalla, lacag waxbaa nooga bilaaban. Dhismadii kaloo qalabka waxbaa nooga bilaaban. Waddadaas aad aragtaan oo weyn oo 10-ka mitir ah oo waddo jay ahaan saarannahay. Insha Allahu, dad muslimiin ah oo khayr wadaa ayaa bixiyey dhulkan oo Ilaahay dartiis u waqfay in xaafadda way masjid u noqoto. Xaafaddii xaafad iska tabar yar ayay noqotay, ilaa hal sano iyo bar ilaa 2 sano ugu horreyn intaasunbay degan tahay. Waa xaafaddaas ballaceeda iyo jiingadaheeda iyo bilicdeeda aad aragtaan. Xaafadda waa masjid la-dahay, nin walba xaafaddiisu isaga tukadaa. Dadka degana dad iska tabarray ahaadeen. Xaafaddaas aad aragtaan oo ilaa buuraha saaran waa qaryo dhan ilaa 500 oo qoys, 600 oo qoys lagu qiyaasay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa biidnillaahi alkariim, dhulkaas bacyaraha ilaa wadaadkaas meeshuu taagan yahay waa boos iyo bar, meel ku habban ku yaallaa, baahi aad u cawash ahna wuu qabaa. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inta codkanaga uu gaara iyo in ay sii gaarsiiyaanbo, Ilaahay dartiis masjidkaas inay noogu caawiyaan, Ilaahay dartiis ay wax noogu dhisaan. Wax waa haysanaa kaalmo ah, dhagaxa wuu noo bilaaban yahay, dhagax kaloo qoqora waa jiraa, lacag waxbaa nooga bilaaban, dhismo waxbaa nooga bilaaban, laakiin wixii wax nagu filan ma aha. Tabartanada intaasay dhaafi laadahay, waqtina xaafadda way fadhiday. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah, inta warkanaga uu gaaray in ay sii gaarsiiyaanba, nin walba wuxuu awoodo Ilaahay dartiis. Man banaa masjidan, uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, man banaa masjidan bana Allaahu beytan mithlahu fi ljanna. Ninka beyt Ilaahay dhiso, beyt misilkiisa uu Ilaahay jannada ugu dhisaa. Marka insha Allah walaalaha muslimiinta ah, mid meel dhow joogo iyo mid meel dheer jiraba, waxaan ka codsanaynaa masjidkaas in nagula garab siiyo si aan xaafadda iyo muslimiinta degan qaryada ay jameeco u helaan, ayagana Ilaahay ajirkaas uu wax kaga siiya insha Allahu raxmaan. Magacaygana Aadan Mukhtaar Xuseen haddaan idinkugu celiyo, xaafaddana waxaa la yidhaahdaa Daahirsalaam, waa wax yaroo shaqaalaha ka tirsan. Insha Allahu culummadii iyo guddiga iyo odayaasha xaafaddana waa kuwaan dhinacayga iyo gadaashayda taagan. Insha Allah wixii dhammaystira ayagaa issii raacinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sin salaamay 114 Qur'aanka Kariimka. Asin salaamay salaanta muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, ana magaagay meel dhehe Maadey Maxamed al dhehe. Insha Allahu tacaala, odayaasha xaafadan deganyan ka mid ah insha Allah, culamaa diinka oo xaafadda deganyan insha Allahu tacaala. Sida sheekha hadda oo aan u horeeyay, Sheekh Aadan boqorka maaragtay sheegay way insha Allahu tacaala wadadii iyo masaajidkii xaaladiisa usi macnaha usi faahfaahay insha Allahu tacaala. Inaa oo xoogaa nin bilaabin oo walwal la sheegi kara ma ee, laakiin tabartaan wali ee wala nin bilaabin insha Allah. Marka dadka muxsiniintana may ka codsadaane meel kasta ha roogan, dalka iyo dibadda meel ay rooganba, inaa la kaalmeeyaan insha Allah. Beedka Ilaahay bay insha Allahu tacaala ina masaajidkaas iyo dugsigaas iska hirinyan way insha Allah. Haddii meelaasa dugsigan ay ninkan booska iska lahay insha Allah, boos i barway marka 20 30 way insha Allah. Marka maysin ka codsadaane ninba wali tabartiisa ina nin soo kaalmaytan haddii Ilaahay dhaho. Markii dhabta sinka hadalo, nabiga may dhahay calayhi salaatu wasalaam, salaada oo farlaga eh ninka ragga ee may an rabo ina masaajid jeeyo, bilaamo ina minanka la isku tukadan, laakiin haddii iyo codsadan masaajida rabna ay dhahan kareebtan, laakiin ninka ragga may eed an feelanya sunnada ina minanka jeeyo, laakiin salaada farlaga ina masaajid isku tukado.
Masaajid oo un hadda nin dhow oo aagayna ka yaal male, minimo ku dukadoyn, taasna dhib way insha Allah, maadaama dad islaam oo nacena may eedan jecelna ama eedan rabayna bishan bishii oo Rabadaan way ina masaajidka cibaadaysano eedan jeclayn insha Allah, oo masaajidka koyno oo taraawiix ku tukano oo ilmahayna macnaha diinta naftartiya ina oo meesha laku oogo waxbarashadii iyo kitaab la galo iyo maaragtay nimcada saasaa kinkoyaas haddii Ilaahay dhaho insha Allah. Marka tiina tabarani jeyti tabarani nahayd insha Allah. Marka walaalaha muslimiinta ah meel kasta iyo roogan dalka dibad meel iyo kusuganyanba maysin ka codsadaana ina Ilaahay dartis insha Allahu tacaala masaajidkan qof alla qofka wixii tabartiisa kaga qayb qaado insha Allah inaan idinka soo kaalmay tanasiin ka codsadaana haddii Ilaahay dhaho. Xaafadan meel la dhehe xaafadda shaqaalaha way, waaxda Daarusalaam way, sidii hadda sheekh ana u horeeyey siin sheegay, waaxdan Daarusalaam la dhehe meel cusub way, 2 sano ilaa sano bar ama la degan insha Allah, meel cusub way. Marka intaas siin ka codsadaan insha Allahu tacaala. Haddii masaajidkana xaaladiisa aragoytan, dhulkana aragoytan, haddii aragoytan ninka maga dhulkana sii nin waqafi, haddii ninka dhulka nasiina haddana nin dhisma dhaa karno. Marka Ilaahay dartiisa biya dhahay dhulkiisa insha Allahu tacaala ismiya. Marka codsadaan haddii Ilaahay dhaho inaa waxay kheyr ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Insha Allah taasaa isagna siin ka codsadaan meel kasta isin roogtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nambarkana meelaha koley ka caddan shaashada saaran insha Allah. Nambarka oo dal iyo dibad balka isticmaalo, dibad haddii la baxo +25 26 6 69 65 31. Markii dalka la dhahono furaha lix way, 669 65 31 way. Magaagana Maadey Oyo Maxamed way insha Allahu tacaala. Iyada siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaantiin meel kastoo aad ku sugan tihiin, dal iyo dibaddaba waan idin salaamayaa. Magacaygu waa ah Cabdicasiis Cabdikariin Hilowle. Waan idin salaamay. War badan ma jiro, sida oo musheeqiinta ay idin sheegan waayey oo culimmada meesha wada taagan. Masjidkaasa naga layacan oo 10 mitir wadana haysto, dhanka waqooyina ka haysto 5 mitir ah, dhanka koonfurna ka haysto 4 mitir ah, dhanka galbeedna ka haysto waddo 10 mitir ah. Marka waaxda shaqaalaha waaye magaalada Kismaayo oo u dhexaysa xaafad ahaan dhanka marka loo fiiriyo dhanka waqooyi laba labada qol ilaa iyo dhanka koonfur oo kaabada ah inta u dhexaysa waaye laba labada qol ah New Kismaayo say u yaqaanaan dadka. Waa xaafad cusub Daarusalaam. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.